Maxamed Xuseen Maydhane, duqa degmada Boorama, oo maanta maruu la hadlayay telefishinka Eryal, ayaa ugu horeyntii waxaan wax ka weydiinay wararka sheegaya islamarkaasina ay shacabku ay tilmaamayeen in maalmihii ugu dambeysay dowladda hoose ee degmada Boorama ay cashuur sanadeedkii ay kordhisay. Maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane ayaa arrintaasi wax uu kaga jawaabay.
Wakhtigii miisaaniyadda la sameynayaana laysla eegaa. Sanadkii hore wixii golahu go-aamiyo miisaaniyaddii markii la ansixinayay kadib wax la kordhiyey ma jirto.
Sidoo kale duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Madhane oo hadalkiisa ku guda jira ayaa sidoo kale waxa uu shacabka ku dhaqan degmada Boorama uga digay in dadka wadooyinka dhagaxaanta kusoo tuula ay tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan.
Laydinku wargeliyey muddo 6 bilood ka hor ah in qofkii ku haysta dhulkiisa nootaayo inuu sharciyeysto, qofkii ardiyad lagu leeyahay ama cashuur lagu leeyahayna iska soo bixiyo. Muddadii way dhammaatay, bil saayidaa layniigu darayaa. Wixii intaa ka dambeeya tallaabo sharciga waafaqsan ayaa la qaadayaa. Qofkii hadhow ku calaacali doonaa waa inuu si degdega u sharciyeystaa dhulkiisa, cashuur haddii lagu leeyahayna iskaga soo bixiyaa. Bishaasi markay dhammaato waxaanu fulinaynaa wixii sharciguna faraya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Qodobka labaad, waayadanba ogeysiiskiisu uu socday, waa dhagaxa yaalla waddooyinka. Qof walba oo guri dhistay xabaal yaroona waxba ku jirin baa hortiisa taal, oo wixii gurigaa au dhistay ka soo hadhaya. Qof walba waxaa laga rabaa markaa inuu qaato, hadhow yuuna ku calaacalin. Haddii kale waan qaadaynaa, waxaana ku dhisaynaa kawaankaa danta guuda.
Sidoo kale qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama oo iyagna sidoo kale la hadlay telefishinka Eryal ayaa fariimo muhiima oo culus warbaahinta u mariyey shacabka ku dhaqan degmada Boorama, waxayna yidhaahdeen:
Ninkii ardiyad lagu leeyahay iyo ninkii haysta jago bilaa sharciya oo nootaayo ku haysta, ninkii intaa kaga soo faa'iidaysan waaya, waxaan ka qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan iyo wixii ku waajibay jagadaa uu ku haystay nootaayada muddadaa.
Cashuurtu waxa weeyaan waxaa dalka lagu horumarinayo ee dadweynaha loogu shaqaynayo. Dhulkaaguna muwaadin waa inuu sharci aad u lahaato lahaanshihiisa. Dhagaxana waxaan qodobka labaad ku daray waxa weeyaan dhagaxa wadooyinka yaalla haddii aanad ku qaadan muddada iyadoo horey lagu ogeysiiyey dowladda le, golaha deegaankuna arrintaa uu fulinayaa.
Maxamed Xasan Ismaaciil Shadbire, telefishinka Eryal, caasimadda gobolka Awdal ee Boorama.